Maamulaha shirkadda Beder ee degmada Sheekh oo dhowaanahan ay ka cabanayeen dadweynaha leydhka oo macmiisha u ah ee degmada Sheekh ayaanu wax ka weydiinay dhibaatada xilligan taagan waxa ay ka kacday.
Su-aasha aad weydiisay wariyeen, runtii dee sida adigu aad u maqashuun baan u maqlay, laakiin wax official ah oo dadweynaha ah oo mas-uul iyo shicibba ii yimi oo official ahaan nooga waraystay ama noo weydiiyey cabashadooda oo noo soo bandhigay martii ma jirto. Mar haddaanu qofku wuxuu ka cabanayo intuu kuula yimaado aanu dee kaaga warramin oo aanu ku odhan waxaas ay haystana, runtii dee ma macnayn kartid. Laakiin waxaanu kula talin lahayn, waxba ma tarayso meelo laga buuqbuuqo iyo haddii abba xugmaayo dhagax la tuurtuuro iyo dee suuq la marmaraa. Wax alaalay wuxuu tarayaa oo uu degmada u faa'iideynaya ma jiro. Laakiin waxa faa'iide leh marka si intoy ma garanaysaa habaysan oo nidaamsan ciddii dantu ka dhexaysay danta uga wada hadasho. Haddii ay ka cabanayaan adeeglaan, hadday ka cabanayaan haddii abba xugmayo, wixii ay cabashadoodu tahay nooca kastoo ay ku tahayba, waxay wanaagsan tahay dee in ay keenaan oo ay ma garanaysaa dee sidii hufnaydee dee caqligu saliimka ay ku shaqaynayeen in loogu shaqeeyo. Xafiiska da ay yimaadaan, markay lacagta iska bixinayaanba way yimaadaan, laakiin markay cabanayaan dee maxaa loo iman waaye looga qaylinayaa suuqa? Taa ma garan karayo. Markaa dee taa iyagaa ka jawaabi doono, iyagaad weydiin doontaa taa.
Waayahay, adoo iga raaliya Maxamed Muuse, waxay leeyihiin World Banka ayaa noo sameeyey solar si lanoolaga qaboojiyo leyrhka oo qiimuhu nooga jabo. Waxay leeyihiin shirkaddii Beder ee mas-uulka Maxamed Muuse ilaa iminka muddo sanada leyrhkii qaaliga ahaan booli nagu wada ee sidii mashiinado kale lacagta nooga qaadasa.
Wallaahi dee horta World Banku meel madow wax kuma bixiyo, guri hoosta waxba kuma bixiyo World Banku ama United Nationkuba gebigooduba. Maaha dad ku bixiya meel madow oo wax ku dhiiba oo dadka ku siiya. Maamul bay degmadu leeday, haddii abba xugmiyo mas-uuliyiin baa joogta, system bay soo maraan. Wixii haddii abba xugmiyo degmada ama communityga dee loo wadeeya lagu caawinayo, dee waxa la soo mariya mas-uuliyiin baa lasoo mariya, soomaad garan. Wax maanta haddii abba xugmayo la soo mariyey, halkaa la soo mariyey oo aanu gacanta ku hayno oo laleeyahay maanta taasaan u haynaayo, iyagoo hayaan oo ay ka warramayaan, dee ma jirto. Haddiise ay wax jiraan oo ay maqleen solar baa meesha la keenay, solarta la keenay waxa weeyaan waa wax yaalla degmada u yaalla, weli processkeedu soconayo. Processkeedu markuu dhammaado taa waa laga jawaabi doonaa. Wixii haddii abba xugmiye jira, ama mas-uul mid soo martay ha ahaato ama mid meel kale ka tima ha ahaatee, taas waa laga jawaabaya. Laakiin iminka wax haddii abba xugmayo process ku jiro oo weli into aan nidaamkeedii iyo shuruucdeedii gacantiisii maya, waa xidhxidhkeedu wuu socdaa, waa la habaynaya, waa habaynteedu way socotaa, habayn baa socota. Habayntaa markay ay dhammaato dee waa laga warrami karaa, markaa wax waa la iska weydiin karaa. Xafiis ahaana annagana lanagu soo wareejo wixii macluumaad ahee haddii abba xugmaayo ay leedahay lanagu soo wareejo, markaa waanu ka warrami karaa.
Laakiin la gashan World Banka saa dadka qiimaha uga jebisa.
Aniga weli xafiis ahaan World Banka waxa ka yimi oo waraaqa ah oo ilaa dhugmatiso weli soo gaadhay ma jirta baan ku wixiiba waxaan ku leeyahay process baa ku jira. Processkaa markay ka baxaan wax lanagu soo wareejo, ha waan kaaga jawaabi.
Waayo, ugu dambeyn adoo iga raaliya, bulshada reer Sheekh waxay leeyihiin ciddii leydh ka hadasha ama ka cabata, mas-uulka ugu sarreeya shirkadani wuu ka jarayaa leydhkii, garwashiina ma ogola. Maxaa ka jira arrinkaa?
Shalay baaban halkan lagu hadalhayay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Dadku waa customer oo halkaasuu ka qayqayliya, annaga waxba nama yeelo. Shan jeer baa meesha laga ayay dee halkaa way marayeen oo mar midna waxa lagama jaray.
Cidaad leydh ka jartay ma jiraan?
May, ninku hadduu lacag iska bixin waayo dabka waa laga jooja. Hadda waa macmiil meeshoo soconaya, laakiin nin leydhka iska bixinayo macmiili ma jiro oo haddii abba xugmaayo sabab laan looga jaraya ma jiro. Hadduu farafareeya waa dee laga joojinaya, ha, oo dee dembi. Haddii uu haddii abba xugmaayo lacagta iska bixin waayo waa laga jaraya oo waa dembi, soomaad garan, oo dee lagu sii wadi maayo oo hakin baa loo samaynaya. Kelmadda jaris la yidhaahana maba isticmaasho shirkaddu, waxay isticmaashaa hakin. Wax la yidhaho hakin waa loo hakiyaa ninku si uu si u baraarugo oo haddii abba xugmaayo leydhka uu isaga soo bixiyaabaa loo hakiyaa. Muddo yar baa loo hakiyaa, waxa la yidhaha leydhka iska soo bixiyo dee iska soo hagaaji. Hakintaasaa la isticmaalaa. Haddii saacaddu ay iska taagto iyaduna oo ay saacaddu istaagto oo dee galaankii wax ku miisanayay ninka uu iska taago, hakin baa loo sameeya, waxa la yidhaha galaan soo iibso. Laakiin nin nadiif ah oo haddii abba xugmaayo dee iska bixinaya, anugu dee ma taas ma dhaqano. Dee shirkaddu sharci bay leedahay, maaha wax ma garanaysaa ninkuu doonaana siduu doono u dhigo, ninkuu doonana ka baarayo.
Waxaa Jirta dad saaga saacada soo bandhigayana tusaya oo lahaa waxaana laga jaray kadib cabashadii aan ka cabanay leerkan ka mudaharaadnay, kuwaas oo sheegay inay saacado badan oo hore ay siiyeen ay shirkaddu tiri shaqaynba maayeen, gebi ahaantoodba lacag bu qori waayeen. Markaa koota loogu xidhay saacado gaara in dukaan gaara laga soo iibiyo oo ay shirkaddu dee macaamilaad gaara la leedahay, maxaa ka jira arrinta?
Horta mid baan idiin sheegayaa, shirkaddu saacadaa ma iibiso, shaqana kuma leh. Wax allaale wax saacadaahoo ay shirkaddaasi iibisaa haba yaraatee ma jirto. Dukaan gaar ahoo kooto loogu xidho qandaraasanu siinayna ma jiro. Qofku isagaa halkuu doono ka keensada, laakiin annagu midhuun baanu kala talinaa, hal kelmaanu kala talinaa. Waxaanu lana weydiiyaa had iyo jeer ay nagula soo noqdaan saacadda saacadaha ugu roon farsamo ahaan noo sheega. Taa waanu kala talinaa. Farsamadaa iyo farsamadaa doono waanu nidhahnaa, caynkaasa ama ta caynkaa u eg ama nambarkaa leh ayaa loogu qaatay waxa imika suuqa soconaya. Ma samayno annagu saacadaha suuqa yaalla, dee nin waliba wuu ogyahay oo gurigiisa way ku xidhantoo leyr baa u baxaa, kuwaas unbaanay ka mid yihiin. Laakiin annagu waxaanu koota ugu xidhnoonu cid qandaraas u siinay iyo haddii aba xog maayo midaanu shirkaddu ay leedahay oo ay iibisaa midnaba ma jiro, wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii haya taa dee hayaa isagaa caddayn doonaa. Waxaanay ku wacan tahay inuu xafiiska la yimaado wixii cabashaahe rasmi ah, laakiin wax suuqa laga dhoobdhoobay iyo been laga sameeyey iyo nin iska bixin kari waayo oo ninka kale doonaya inuu ku madoobeeyaa, dee waxa weeyaan waa si kale oo waa nooc kale. Taa kama warramaya anugu.